Waxaa idinkala hadlayaa halkan waa xarunta Ugaas Khaliif. Ee dabcan halkan ay ku sugan yihiin arday gaaraya 114 arday ah, kuwaasoo iskugu jira wiilal iyo gabdho, halkanna ka barta maadooyin kala duwan, maadi diini ah.
Waxaan ka bartaa Qur'aan iyo iskuul.
41 gabdhood iyo 73 wiil waa 114. 114-taas cadadka intaa la eg 20-meeya kafaalo ka haysata. Marka waxaan aad
Qur'aan iyo waxaa ka bartaa, diinaa ka bartaa.
Diin. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Ay, halkee mare?
Iskuulka Buurleeyayo, sanadkana maxaa gala dhibnaa.
Halkan waxa ay kulmisay arday agoon ah oo wiilal iyo gabdho ah, kuwaasoo islamarkaana halkan wax ka barta. Ardayda halkan ku sugan iyo Shabeelle saakay kusoo booqatay, iyagoo islamarkaana ka waramay dareenkooda iyo waxay u baahan yihiin. Ardayda qaar waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin goobo kala duwan ay ku hoydaan, si gaar ah sisiyeeriyo iyo jooradayaal.
Waxaan ka mid ahay ardayda inta dhigato. Waxaan ahay agoon. Waxaa lakala faaqaadaya.
Waaya, miski halkan ma dhigataa?
Haa.
Haye, ka dhigataa halkan?
Haa.
Haye, qur-aanka halkee mare? Ya Alqaarica ya. Haye, iskuulkani?
Iskuulka maadiyo fara badanaa ku dhigtaa.
Sida Soomaali, Carabi, tarbiyo.
Haa.
Waaya, maxaad codsanaysaan marka?
Waxaan codsanaa in nagala faalo qaado.
Haye.
Maadidiina.
Ayaal Axmed Xuseen oo dumad ah, xarunta agoonta Ugaas Khaliif, Beledweyne, Hiiraan. Anaka ah agoonta oo Ugaas Khaliif waanaanay ilaa wax nuu soo gaarsiiyo diin oo nabad ah ayaa aqaanaa ilaa wax nuu soo
Ayaale, maxaad ka barataa halkan?
Qur'aan iyo waxaa ka bartaa, diinaa ka bartaa.
Diin. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Haye, halkee mare?
Iskuulka Buurleeyayo, sanadkana maxaa gala dhibnaa labaad.
Labaad, fasalka labaad, koowaadaad joogtaa?
Haa.
Haye, qur-aanka halkee mare?
Qur-aanka shaqala maruwa.
Shaqad. Waaya Ayaale, dadka ku daawanayo muxsiniinta maxaad ka codsanaysaan?
Maxaa ka codsanaynaa inaa wax noo soo gaaro, inaa wax noo faala qaadaan oo wax noo soo gaarsiiyaan xarunta agoonta Ugaas Khaliif, Beledweyne.
Ma seexata halkan?
Haa.
Haye.
Maxaa ka codsanaynaa inaa wixii xarunta agoonta wixii u helaan inaa soo gaarsiiyaan.
Waxaan dhigtaa kuleejada Ugaas Khaliif. Ee kuleejada Ugaas Khaliif waxaan ka bartaa Qur'aan iyo iskuul. Waxaan rabnaa inaan nala kafaalo qaado.
Waaya, aadno halkee maraysaa, fasalkeed maraysaa iskuulka?
Saddexaad.
Saddexaad aad maraysaa. Dugsiga qur-aanka halkee mare?
Qur-aanka Walmursalaad.
Walmursalaad. Aadno ardayda halkan dhigataad ka mid tahay, maxaad codsanaysaan?
In nala kafaalo qaado nolosheena.
Waxaan rabnaa inaan nala faalo qaado joori iyo sinyeeri iyo dugsiga. Waxaa dhignaa qur-aanka, sida maadooyaasha kale ayaa baranaa. Waxaa rabnaa joori iyo sinyeeri iyo raashin waxaa rabnaa.
Oo ka mid ah ardayda xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Halkan waxaa nagula baraa dugsiga oo subaxii la galaayo 1 saac oo 6 saac laga baxaayo. Haa, iskuulkana oo la galaayo adiga 7 saac oo laga soo baxayo adiga ilaa gelin dambeeto. Marka waxaan ku qaadanaa sida xiisadaha waxbarashadayna oo nidaamiga ah, sida oo tayo leh oo fiican. Sida kaleeto hadda meeshaan soo koobo, waxaa naga maqan waxaa waaye adiga wax iska dayar. Sidoo kaleeto kafaaladii buugta iyo agabkii iyo qalimaantii iyo siiriyaasha iyo joorayaasha oo kaleeto, waxaas le naga maqan. Inta kaleeto hadda waa haysanaa, alxamdulilah.
Waayahay, maadaama aad halkan ku sugan tahay, ardayda agoontana aad tahay, aad sheegtay in intaas ay kaga maqan yihiin, dadka muxsiniinta iyo guud ahaan ku daawanayo, bal fariintaad u diraysa maxay tahay?
Wallaahi dadka muxsiniinta oo na daawanayo dad iyo dibad, waxaan daawanaya waxaa leeyahay meeshaan inta dhigato waa oo soo jaaniskan maanta dad aan haysanin, laakiin inta haysato waxaa leeyahay faa'iidaysigooda, alxamdulilah, ilaah ku.
Anigoo ah magacayga Aadan Shariif Aamin, maamulaha xarunta agoonta Ugaas Khaliifa degmada Beledweyne, waxaan usoo gudbinaynaa walaalaha muxsiniinta ee dal iyo dibadba In agoonta ku xareysan guud ahaan horta iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif Beledweyne 41 gabdhood iyo 73 wiil oo 114. 114-taas cadadka intaa la eg 20-meeya kafaala ka haysato. Marka waxaan aad u codsanaynaa xagga kafaala qaadka in ilmahaas la kafaala qaado oo la buuxiyo baahida inta ka dhiman. Ardayga wuxuu u baahan yahay bishii waa $35 ah, laba arday waa 70, saddex ardayna waa 105. Dhowr qofooda hadda reer magaalka ka mid ah waa noo bilaabeen, kheyr laha siiyo, in qaado labo, in qaado saddex, in qaado hal. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama hadda aan 20-meeye marayno, 114 inta ka dhiman waa 94 meelahaas waaye. Waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaynaa gudaha iyo dibaddaba in ay gacan ka geystaan kafaalaqaadka ubadka agoonta ay wax ka baraysa xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waayahay, ardayda halkan ka barata bal maadooyinkay bartaan ka waran?
Agoonta halka wax ka barata waxay hoos tagaan wasaaradda waxbarashaday hoos tagaan. Waxay qaataan waxbarashada nidaamigay qaataan, sida xisaabta iyo Soomaaliga iyo juqraafiga iyo hadduu Ilaahay kuu diidin maxaan dhihi lahay ee cilmiga bulshada iyo Ingiliishka iyo xisaabta. Waa waxbarasho nidaami ah. Marka
Diiniga?
Diiniga subaxa halka saac toddobadii barka ama hal saac bar waxay galaan dugsiga Qur'aanka ilaa laga gaaraya 12 kordhiban dhiban waxay ku gaaraan dugsiga Qur'aanka. Iskuulkana wuxuu bilowdaa 1da ama 7 saac duhurnimo ilaa 9 saac ama 3da galabnimo gaaraa. Waxay qaataan xisooyin caadiya qaataan oo waxay la mid yihiin ardada wax ka barato waxbarashada nidaamiga ee waddanka ka jirto.
Liibaan Subane Daawud, idaacadda TV-ga Shabeelle, gudaha xarunta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.